Bismiillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan maanta halkan baaq waxaan oogu dirahayaa dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha reer Somaliland ama reer Waqooyi, midkaa jeceshayba dheh. Anoo ku hadlaya magaca KDS, Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax caddaan idin taabsiiyo. Ma aha waxaan siyaasad ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa maanta xaqiiqada dhabta ah. Adigu waxaad aaminsan tahay waa ku gow, laakiin adiga Soomaali baa tahay, jinsi Soomaaliyeed baad leedahay horta, waana taa aamintaa. Waxaad aamintaa haddaad Ilaahay uu kuu qoray, haddaad madax bannaani helaysa iyo haddaad Soomaali kusoo labanaysa, Ilaahay baa qoray, Ilaahay baana garanayo. Laakiin mid baan ku dhahay, waxaa la yidhi seedigaa isku muftida, walaashaa ha colaysanin. Xitaa haddaad berri madax bannaanaataan, ma qof idin dhahayaa jirto wiil Isaaqoo meel lagu haysto, qof Soomaali intuu arko dhahaya miyaa jiro wiilkaas Isaaqa waa naga goosteenoo waa naga tageenoo dowlad bay noqdeen? Cid dhahaysa ma jiraan. Maalinka u baahan tahay garab baa lagu siinayaa. Waa dhaqan Soomaaliyeed soo jireen ah. Midda idin isku fahmin baan kuu sheegaya, dhallinyarada Soomaaliyeed ee koonfur ku nool. Koonfur markaan dhaho, wixii waqooyi xaggan ka soo xigoo dhan, wixii ka soo xiga Gaalkacyo, Puntland ka soo xiga xaggan oo dhan yaaban kuu sheegaya. War calool ku qaad ma laha, cuqdadna ma laha. Way ku caynayaan, way ku jaa'ifaynayaan, way kula kaftamayaan, cirkay ku geynahayaan. Carada xataa way kugu sii carada baasha la yidhahdo ee markay kaa dareemaan inaad meel ka jiran tahay, way ku shooladay kugu shidayaan. Laakiin cuqdad ma laha. Waxaa kaaga markhaati ah, waad ogeedeen ninka la yidhaahdo fanaankii ahaa Dayax Dalnuurshe in wixii idinkii dhan kala dhex maray. Laakiin shalay markuu wiilka Soomaaliyeed reer waqooyiga hooyadii uu yidhi waa uma uusan fiirin. Soomaali badan baana saasoo bixisay. Haddii maanta aan Ilaahay ka baqdo, ninka reer waqooyiga ahow, bal waxa dibadda meeshaad ku noosha maanta ama Yurub baad u badantihiin ba ka soo qaad, meeqaa kiro guri aa wada gasheen oo aan qabiil kasta ka kooban, Hawiyo, Daarood, Dir, Raxaweyn, aad isla degtiin? Markaa maxaa u dhihi weydeen? Ma cid ku tira baa jirto? Adigu Somaliland baa tahay, adigu Puntland, Jubba, idinkoo kala taageeraya wixiina ayaad haddana walaalo tihiin oo aad meel isla deganaydeen oo xaqiiqatan oo dhab ah. Dhibaatada idinka id haysta waxaa weeye uqdad. Haddaad isgelisaan, war Soomaalida kale uqdad ma leh. Waa la isdilayaa, waa la isbaabi'inayaa, xabaddaa ka dhex dhacayso, waa berrina waa la wada cunaya, raashina la wada cunayaa, waa laisu gurmanayaa. Adiga marka dhibaato waxaa kugu dhacday. Midda kale, Soomaalida koonfur joogto dhan hal baan kuu sheegaya, adiga aadan weli fahmin. Siyaasiyiinta oo dhan waxay og yihiin tuugo inay yihiin, khaa'imeyn inay yihiin, inay dan Soomaaliyeed ka shaqaynaynin bay og yihiin. Madaxweyne, maamul goboleed, laakiin idinku waxaad aaminteen oo dhibaatada idinku daran waxaa weeye siyaasigiinnii baad waxaad u haysataaba wuxuu idin dhahaad beri la soo wada duulaysaan oo la cuqdad iyo afxumo. Bal carwaqkaasi intaad baarta caawa hadalkan ku dhahayo, madaxweyne Soomaaliyeed ama maamul goboleed Soomaaliyeed oo intuu Somaliland ku tufay, shacabka Soomaaliyeed intay ku raacaan ay berri iyagoo miidiyaha wada cararag ma dhacayso. Laakiin wax idinka idinka yimaado ayay shacabka Soomaaliya idinku kuleelayaan, hawada idin marayaan. Hadda heestaa u dambeysay Xabashiba ii dhantaa dhehaysay, maxaa keenay? Iyagaa kicinayay, adaa lagugu gubayay. Laakiin carwaqkaas inay kumaagaan oo ay adig khalad kaa galaan oo ay ku gardareystaan lagama yaabano. Haddaba marka waxaan rabaa inaan kugu soo koobo hal xabo hadday dhegeysanayso, walaalo macaano. Halkan kugu soo koobayaan waxay tahay inaad samaysaan uqdadan iska saara. Wallaahi bilaahi tollaahi tolnuux, waa generationkiina dhallinyarada, generationkii idinku horreysay ee Isaaqa ahaa dad cuqdad leh ma aysan ahayn. Hadda isfiiraysaan, hilfaa isu laabaysan, haddana dhiig inta iska tataan ninkan halkaa waslaad hilli aan ka cunnay dhihi jireen. Laakiin idinku, war nimankan Soomaaliya joogo waa beenaalayaal, dantaada ma hayaan, Xalana iyo Etoobiya u shaqeeyaan. Waa iga wallaahi, waa iga bilaahi. U fiirso Muuse Biixahaas dagaalkii uu waday muxuu joojiyey? Ma garanay. Weli yaroo Ingiriiska u yimid wuxuu yidhi, waryaa dagaal ma qaadi karta haddii criminalan kaa dhigaya. Waa iska istaagay. Meeshaasaa laga wada xukumaa dadkan. Marka ha aaminin iyaga dhexdooda. Markay isaga waa loo imaanaya, waxay leeyihin, waryaa waxaa samee, waro ka samaynaya. Xasanaa loo imaanaya, waryaa Dani baa loo imaanaya. Nu inaa ma dhihi karaan waa la haystaa, laakiin annagaan u haysano madaxna nooga dhigaya. Waxaana indha tira waa qabyaaladda iyo qurunka wey. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay hal xabo.
Walaalayaal, haddaad taladeeda qaataan waa liibaanaysaan. War Soomaaliya uqdad idima hayso. Cid oo koonfur oo dhan uqdadan dhalinyaro iska saar. Wallaahi bilaahi tollaahi tollaahi, axmaar dhaqankiisaan ku barayaaya. Aabbe iyo hooye xitaa 88% ma ay lahaa. Naag oo bunaa beydaa dhasho, waxaa korsata naagta way ka tagtaa oo dhilaa oo liskaga lacag lagu fuufuulayay. Cunuga way ka tegeysaa. Canjaara naagta canjaara la yidhahdaa, habarta hotelka iskala iska karsan, isagoo raba isagoo maalinkaa joogo fiiri yaa darba la dhico, alaabta dhaq, saxminta dhaq, isagoon tabar lahayn cunuga 2-3 sanad gaarin. Si ninka sidaa naxariis darrada loogu soo bilaabo, kulligoodoo dhan xaasidnimada lafay ka gashay, lafahii degtay, way is cirib tiraan. Bal maanta ninka Etoobiya ee ku dhegan meelaad joogtaba haddaad iga dhegeysanayso, bal waxaa dhahdaa haddaad dibad joogta xitaa, aabbaa iyo hooyada ma ka warantaa? Berigu tago ugu soo dambeysa aabbihi hooyu ku leeyahay hadda waa kii lahaa xataa kan kale lama laha. Saa wey dhaqankooda. Dad noocaas adee naxariis ma ku gelaya? Marka adee naxariis ma ku gelaya? Wallahi, wallahi billahi taala har cadu ku aasaya iyagaa isdilo oo isgumeeyo oo madaxa iskaga istaago. Soomaalidu weli waxay ku fahmeen siyaasadda nimankanayto. Nimankan maalinkaa madaxa kaga istaagtay ku qiimeynayaan, ku sharfayaan. Haddaad dhada bini'aadan oo dhaqo oo la sharfo, way kugu xaarayaan. Dhaqankooda maaha abi awow isirba. Marka wax hanti oo Soomaali ay leedahay unbaa nilagala celinaya ama waxaa idinka keentaan carwa kaase waxaad aad aragtaa. Fiiri qisan carwa kaase, siyaasi intuu soo istaagay xataa kuwa madaxweynaha Soomaalida toos u ataa garanaya Somaliland arag. Laakiin kaada kan Somaliland ee siyaasiga ah toos Muqdisho waayo. Sababtaa fiiri, waxaana nagu kala hayaan ku sheegayaa. Kuwan koonfur jooga oo dhan waxay nagu kala hayaan qabiilka. Haddaan qabiilkaa ka baxna annaga, idinkoo Somaliland aan ahayn ba, annaga koonfurta, haddii wixii Soomaali koonfur jooga oo dhan baan ka hadlayaba ya oo dhinaca koonfur loo yaqaan iyo wixii waqooyi loo yaqaan iska guduba, haddii aan qabiilka aan iska siibin okoyaalahaas, har cad baan yaa hilibkooda jarjari lahayn. Marka annaga waxay dadka kale koonfur waxay ku haystaan waa qabiil. Idinka marka shacabkiina waxay siyaasiyiinta ku haystaan ma garanaysa maya? Cadowgan Soomaaliya idinku haystaan iyo Muqdisho idinku haystaan. Hadday okoyaalaha iska siibtaan, waxaad arkaysaan waxaan dulinimadiisa kuma haysan kareenba, kuma haysan kareenba. Carwakaasi madaxweyne Somaliland soo maray ama ku ka dambeeyo soo mari doono oo intuu Soomaaliya iska ignore gareeyo dhaho, "War horumarkaasaan dalkayga u qabtay, war caafimaadka intee ka maraysaan, war biyigelinta xageed ka maraysaan, war shaqala'aanta xageed ka maraysaan?" Dantii bulshada ka shaqaynayo car arag wir ma ka shaqaynayo. Halkaasuu ku mashquulsanaanayaa, si ugu mashquulsan yahay Soomaaliya. Markuu khudbad soo istaagana wuxuu ku leeyahay, "Madaxweynihii baa saa ku yidhi, Soomaaliya cadownimada noo haysa, cadownimada nooga daran ma jirto." Uqdadaa aduu ku gelaysa. Sababta wuxuu rabaa inuu kursiga ku fadhiyo. Wax kaloo ujeedaa ma laha, wax kaloo ujeedaa taa ma laha. Ilaahan kugu dhaarshay, hadduu siyaasi rog cadaaye jiro oo anigana aan kala taliyey oo madaxdiinii hore aan kala taliyey oo dhan waa run arrinkaasayto, waana dhab, laakiinse niyow dadkaanayto uqdadan ku beeray, waxaan ku beeray madax bannaani raadis. Marka waxaan uma sheegi karno, laakiin ultima iyagaa misti soo taabanayo oo maaragtay derbige inaga daabiyo ku dheh. Siyaasi aan Soomaaliya ku mashquulsanaan oo intuu soo baxo dadkiisa iyo shacabkiisa Somaliland ka shaqeeyo oo Soomaaliyana far ugu yeero oo caalamkan dhao, "Anaa lacagtaana iskale Soomaaliya ahaan jiray, anaa la lacagta maalgelinayo," doorashada Soomaaliyana nin madaxweyne ah saarto. Waa arrintan kala hadlay 20 sano kahor baan kala hadlay, 15 sano kahor baan kala hadlay madaxdiina oo ay dhahaan ama baarlamaan saartaan ama food ka qaataan ama ay qaataanba xukunka mase ay kula wareegaan. Labadaba waa run bay dheheen, waan awoodnaa. Intay Kenya iyo Etoobiya ku ciyaarayaan annagaaba usoo mari karno, laakiin ma samayn karnay nagu dheheen. Siyaasaddanada hore taa khaldantay. Marka waxaana idhi, waayahay, maalin walba ma waxaad ku jiraysaan, ma ogtiin baan ku xorriyaddiina dhan inay Soomaaliya ku xiran tahay xildhibaan baarlamaan Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed inay ku ictiraafto? Haabay dheheen. Meel kalood ka heli kartaan maa jirta? Maya igu dheheen. Waayo aad marka aad ficilka uga ficil qaalan weydeen Etoobiya iyo Kenya iska ciyaaraya, idinkana maa dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada sito aad wax ku yeelataanba, xilka dhanna warta, ama intaad madaxweynaha qaataan inta kale waa idin raacayaan, Puntland ra'iisul wasaaraha qaada ma dhahdaan baan ku iri. Ma awoodnaa loogu. Okay, waayahay, ultima wada hadal Soomaaliya waxaad la geli doontaan. Haa buu yidhi, taan bay dhacaysaa buu yidhi, wax kaloo rajaa mala. U fiirsa marka, waxay ku leeyihiin Soomaali col baan nahay, mana arki karo, xornimadeenna raadsanaynaa. Maalin walbana caalamkana waa loo sheegaya, Geneva Convention hortaagan wada hadalka galaa la dhihi. Markaas haddana ku arkaysaa maalinka dambe iyagoo is hor fadhiyaan oo kuleeyahay waxaa wada hadlayso Somaliland iyo Puntland, Somaliland iyo waxaa wada hadlaya wada Muqdisho. Arkaysa, fiiri gameka si lagugu ciyaarayo, fiiri adi maxba ola cuqdada lagu geliyey, waxa lagu geliyey sabab Soomaali oola hadlaysaaba cuqdada lagu geliyey.
Waxaan waa game ay ciyaarayaan oo kursiga bas ku joogaan waay. Marka waxaan ka wataa markaasito oon kugu caddaynaa waxay tahay, war adigu yaana maskaxdaada iska delete garee SIM cardkaas qaladka. Meel kastoo adduunka ku noolaan kartaa, wallahi maalinkaasaa caafimaadaysa. Waxaanu kugu baaqaynaa annaga KDS haddaan nahay, Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed, warkaalaya Muqdisho hadda waa diyaar, mar dhowbay ururkaas uu ka bilaabmi doonaa. Puntland waa diyaar, Jubbaland, meel kastaba waa diyaar. Laakiin marka maalin walba adi marka waxaan ku rabnaa waa dhalinta Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed, Soomaalinima, cadaalad, sanaansha shadiid, qabyaaladid, kitaabka Ilahay. Intaasan annagu mabda inaga yahay. Kaalay nagu soo biira oo idinkana halkaa ka bilaaba. Waxaan waa iska xaaqaynaa tuugada ah, waa game is over. Maalinkii dowladda Soomaaliya dhalatay la sameeyey iyo ka maanta, madaxweynayaashaada waxaa kaa dhadhacsiinayaan inaadan caafimaadka maskaxdaada caafimaad qabin. Soomaali baan wada hadlaynaa, Soomaali baan la kulmaynaa, shirar baan Turka ku leenaa. Haye, taasaad dhegeysanaya. Birina wuu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waa cadowgeennagii, isma arki karo, madax bannaanidanada iyo ma qusayso mana. Marka war adigu balabadaada istar macalin alf wax male yaa sal itiri maanta alf ku rabaa itiri yidhi. Marka war adigu balabada bal isa saara Soomaaliya. Marka waxaan iyo Soomaalida fahma sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalida way fahansan yihiin inay tuugo tahay, idinkeena fahma inay waxaan tuugo yihiin, waxbay ka jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Dhalinyarada reer Waqooyi wax idinka wadanisan ma laha, waan ogahay. Qaata Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan waa iska xaaqaynaa dhammaanteennada Soomaaliya oo dhan dhalinyaradeeda. Odayaashan 70 jirada ah cimrigeennadii iyo wakhtigeedan ku ciyaareen 34 sano. Haddaan sidan sii ahanana 100 sano oo kale xaaraanay ka tahay nimankani, saa un bay ahaanayaan. Marka saaxiib yaal, xaqiiqada fahma sida Soomaalida u fahmeen. Soomaalida isku mashquuliyaanba siyaasiyiinta, way ogyihiin waxay yihiin. Wax ay dhahaan oo dhan xitaa ma aaminaan, ma garatay? Nin soo shaqo tegay oo iska ganacsanayan buu arkaan, idinkana saa u arka. Waa beenaalayaal, waxba kama jiraan walaal macaane. Kulligood Xalanaa laga wada xukumaa, kulligood oo dhan. Marka waxay yihiin ma jiraan, iyagaa in la xoreeyo u baahan. Marka dadka noocaas maskaxdiina ka delete garaya, SIM cardkana iska saara ya, kuna soo biira Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed. Soomaalinima, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilahay, shanta Soomaaliyeed, shisheeyadiid, qabyaaladiid, Allaa weyn, ninkii aamina awood leh. Intaasaan aaminsannahay saaxib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.